Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada maamulka Israa'iil ee haysta dhulka reer Falastiin waxa ay quus ka taagan yihiin weli lixdii maxbuus ee ka mid ahaa maxaabiistii baxsatay kana baxsatay toddobaadkan xabsi ka mid a xabsiyada waaweyn ee gudaha maamulka Israa'iil, gaar ahaan kuwa ay ku hayso ama ku xidho maxaabiista reer Falastiin ee ay ku xukunto wakhtiyada dhaadheer ee xabsi daa'inka iyo sannadaha kale ee dhaadheer ahba. Ciidamada maamulka Israa'iil ee qalabka sida iyo gaar ahaan kuwa ilaalada xuduudaha ayaa weli baadigoobaya lix maxbuus oo ka mid ah maxaabiist reer Falastiin ahaa oo ku jiray xabsiga sida aadka ah loo ilaaliyo ee Jalbuuc ee ay maamusho Israa'iil ee ku yaala magaalada Biisaan. Baadhitaanadii hordhaca ahaa ayaa sheegaya in kamaradaha xabsiga qaarkood ay qabteen maxaabiis ka baxsanaysa oo ka soo baxaysa god ay ka dhex qodeen xabsiga dhexdiisa, iyada oo aanay cidi ogaanin, gaar ahaana ay godkaasi ka qodeen suuliga ay isticmaali jireen ee qolkii ay ku xidhnaayeen kooxdani. Israa'iil ayaa 90 maxbuus oo kale oo ku jiray xabsigaas ka saartay, iyada oo uu xabsiga ka socdo howlgal ballaadhan oo lagu hubinayo xaaladiisa gaar ahaaneed. Baxsiga maxaabiistan ayaa fadeexad weyn ku noqday maamulka xabsiyada Israa'iil, iyada oo ra'iisul wasaaraha dalkaasina uu arrinkaa ku tilmaamay mid halis weyn ku ah oo ay lagama maarmaan tahay in dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo guud ahaanba ammaanka Israa'iil, gaar ahaana ammaanka xabsiyada. Lixda maxbuus ee baxsadka ah ayaa lagu kala sheegay Zakariya Zubaydi oo ka tirsanaa ururka Fatax ee reer Falastiin, Yacquub Anficaad, Maxamed Qaasim, Yacquub Maxamuud, Ayham Fu'aad iyo Maxamuud Cabdalla oo dhammaantood ka tirsan ururka kale ee Falastiiniyiinta ah ee Islamic Jihaad. Qormadan kooban bal haddaba aan ku eegno waa ayo lixda nin ee sida layaabka leh uga baxsaday xabsiga Israa'iil, oo aad mooddo in ay ku baxsadeen qorshe la mid ah qorshayaashii inta badan laga daawan jiray filimada oo kale. Waa macluumaad waafi ah oo la xidhiidha lixda nin, magacyadooda, ururka ay ka tirsanaayeen, goobta ama deegaanka ay ka soo jeedaan, wakhtiga la qabtay iyo muddada xabsi ee lagu xukumay. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynaan bilaabin mawduuceenna maanta, fadlan haddii aanad ka mid noqon weli asxaabta nagu xidhan, fadlan subscribe saar si aan u soo badinno mawaadiicda noocan oo kale ah. Waa markii ugu horraysay ee tan iyo intii aan kanaalkan aasaasay aan dadka ku baraarujiyo in ay ku soo xidhmaan. Sababta aan sidaas u yeelay maanta waa innaga oo wax yar u jirna meelihii inoo calaamadsanaa inaan gaadhno sannadkan, insha Allahu tacaala. Mahadsanidin. Aan u soo laabta mawduuceenna. Waa ayo lixda nin ee Falastiiniyiinta ah ee ay Israa'iil ka gami weyday ama madax xanuunka ku riday saacadaha dhaadheer tan iyo markii ay ka baxsadeen xabsi ku yaala gudaha maamulka Israa'iil? Aan mid mid isu dultaagno. Maxbuuska koowaad waa Maxamed Qaasim Axmed Caarida. Waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Caraaba. Waxaa la qabtay sanadkii 2002. Tan iyo markaasi xabsiyadan ayuu ku jiray. Waxa uu ku xukunnaa xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman ah. Dhowr jeer ayaa xukunno kala duwanay ninkan ku dhaceen. Saddex jeer waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, isaga oo ugu dambayn lagu xukumay 20 sannadood oo xabsi ah, taasi oo xukunkiisa dheere ka dhashay iyadoo oo lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ahaa dil loo geystay saddex nin oo askarta Israa'iiliyiinta ah. Maxamed Qaasim Axmed Caarida sidaas ayuu kaga mid noqday lixdii nin ee sida layaabka leh xabsiga uga baxsaday. Maxbuuska labaad waa Maxamuud Cabdalla Al Caarida. Waxa uu ku dhashay isna deegaanka Caraaba, waa goob u dhow duleedka magaalada Janiin. Waxa uu ku abtirsadaa oo uu ka tirsan yahay guutada loo yaqaano Saraaya Alqudus. Israa'iiliyiintu waxay ninkan qabteen, Maxamed Cabdalla Al Caarida, sanadku markuu ahaa 1996-kii. Xukunkii ugu dambeeyey ee ku dhacayna waxa uu ahaa xabsi daa'in ama madaxaha ku furto. Waxa uu ku eedaysnaa Maxamuud Cabdalla Al Caarida inuu wax ka qorsheeyey kana fuliyey dil loo geystay Israa'iiliyiin isugu jirta shicib iyo askar intaba. Maxbuuska saddexaad ee lixda nin ka mid ahaa waa Zakariya Azubaydi. Waxa uu ku dhashay kana soo jeeday deegaanka Janiin, gaar ahaan xerada qaxooti ee Janiin. Waxa uu ahaa hogaamiye hore oo ka tirsanaa Kataa'ib Shuhadaa Al Aqsa ama guutada loo yaqaano Shuhadaa Al Aqsa. Waxaa la qabtay sanadku markuu ahaa 2019-kii. Waxaa lagu eedeeyey in uu wax ka maleegay dil loo geystay askar Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid yahay Shuhadaa Al Aqsa oo ah guuto aad ula dagaalama Israa'iiliyiinta. Maxbuuska afraad ee ka mida lixdan maxbuus waa Yacquub Maxamuud Qaadiri. Waxa uu ku dhashay deegaanka Biirulbaasha oo u dhow magaalada Janiin. Waxa uu ku xukunnaa xabsi daa'in ama madaxaha ku furto tan iyo sanadkii 2004 oo lasoo qabtay. Waxa uu ku eedaysnaa Yacquub Maxamuud Qaadiri inuu dilay askar reer Israa'iil ah. Maxbuuska shanaad ee ka mid ahaa saraakiishan Falastiiniyiinta ah ee baxsaday Waa ninka lagu magacaabo Yacquub Naficaad. Yacquub waa nin halgamaa ah oo aad looga yaqaano gudaha waddanka Falastiin. Waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Janiin. Waxa uu ku dhashay deegaan u dhow magaalada Janiin. Waxaa la soo qabtay sanadku markuu ahaa 2006, balse waxaa la sii daayey sanadku markuu ahaa 2015, isaga oo mar kale dib loo soo qabtay sanadkii dhowaa ee 2020-ka. Ujeeddada loo soo qabtay ama waxa uu ku eedaysnaa waxa ay ahayd in lagu tuhmay inuu ka tirsan yahay garabka militari ee Saraya al Qudus oo ka tirsan xarakada Jihaad al Islaami, oo ah garabka militari ee Jihaad al Islaami. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxo howlgalla ka fuliyey gudaha Israa'iil, waxyeelana u geystay ciidamadaasi maamulka Israa'iil. Yacquub Naficaad sidaasi ayuu kaga mid noqonayaa maxaabiistii ka baxsatay xabsigan Israa'iil ku yaalay. Maxbuuska lixaad ee ugu dambeeyey ee ka mid ahaa maxaabiistani waa Ayham Fu'aad Kamaamji. Waxa uu ku dhashay deegaanka Kafardaan ee magaalada Janiin. Waxaa la soo qabtay oo uu xabsiyada Israa'iil ku jiray tan iyo sanadkii 2006. Xukunkii ugu dambeeyey ee ku dhacay waxa uu ahaa xabsi daa'in, isagoo ay Israa'iiliyiintu ku eedeeyeen in uu qayb ka ahaa guuto ka mida kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo afduub iyo dil iskugu daray askari Israa'iili ah. Sidaas ayay xaaladoodu ahayd macluumaadka ku saabsan lixda nin ee Falastiiniyiinta ahaa ee ka baxsaday xabsiga maamulka Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey baadigoob xooggan kadib markii 60 maxbuus ay goor habeennimo ah ka baxsadeen mid ka mid ah jeelasha sida weyn loo ilaaliyo. Raggan ayaa la rumaysan yahay in ay god ka qodeen qolkii ay ku jireen ee xabsiga loo yaqaano Jilbaac, kadibna ay godka ka duseen oo dhanka kale kaga tallaabeen derbiga hoostiisa, iyaga oo meel masaafo dheer u jirta goobtii ay ku xidhnaayeen ka soo baxay. Saraakiisha ayaa waxaa wargeliyey beeraley arkay raggaas oo bannaanka ordaya. Raggan baxsadka ah ayaa waxaa ku jira hogaamiyihii hore ee maleeshiyada Shuhadada Al Aqsa iyo shan xubnood oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad. Sarkaal ka tirsan adeegga jeelasha ee Israa'il ayaa baxsashadaasi maxaabiistan ku tilmaamay guuldarro weyn oo dhanka ammaanka iyo sirdoonkaba ah. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa dhankooda ku tilmaamay geesinimo iyo halyeynimo aad u sarraysa. Godka ayaa waxa uu ku sii xidhay dhul godan oo ku hoos yaalla xabsiga, kaas oo la sameeyey markii jeelka la dhisayey. Maxaabiista ayaa la rumaysan yahay inay godkaasi mareen oo ay markii dambena ku gaadheen dhinaca shishe ee derbiga xabsiga, kadibna ay qodeen kanaal dhulka hoostiisa mara oo ku soo beegmay bartamaha dhabe jidcadda ah oo bannaanka xabsiga mara. Shirkadda Shin Bet ee dhanka ammaanka ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in maxaabiistani ay xidhiidh la lahaayeen dad joogay bannaanka xabsiga, markaas oo ay adeegsadeen moobil loo soo dusiyey markii ay soo baxsadeen, kadibna lagu qaaday gaadhi. Lix xubnood oo uu ku jiro Zakariya Zubaydi, waa taliyo hore uga tirsanaan jiray maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ee Shuhadaa ul Aqsa ee magaalada Janiin ee Daanta Galbeed, iyo weliba shan xubnood oo ka tirsan Islamic Jihaad. Afar ka tirsan xubnaha Islamic Jihaad ayaa waxa ay ku xukunaayeen, sida aan soo sheegnay, xabsi daa'im, kadib markii loo xukumay in ay qorsheeyeen ama fuliyeen weerarro lagu dilay Israa'iiliyiin fara badan.